مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, leeyahay dhammaan mal fiican yahay, malna nuuraya. Waad ujeedaan hadeer ayaa soo toosay. Waxaan usoo toosay horta saacadda waxa weyaan hadeer 12-kii wax. Waxaan cadaystay inaan xilligan oo kale aan tooso. Taleefanka alarm ayaan ku xirtay si aan salaada duhur u tukado, haddana aan u laba seexdo, sababtoo ah waad ujeedaan weli hurdo badan ayaa i dhiman. Marka maanta waxaan rabaa inaan idin yani idin soo jeediyo maalinteeda waxaan qabto, yani maalinta Ramadaanta, khaasatan maalintii koowaad ee Ramadaanta ayaan rabay inaan video noocan idiin soo dubo, laakiin waan iska mashquulay maadaamaan Ramadaanta ka hor idin dhahay riwaayada ayaan idiin soo gelin doonaa. Marka ma jeclaan inaan ballantayda ka baxo, riwaayada ayaan idiin soo gelinayay maalintii Ramadaanta bilaabatay ilaa hadeertaan, yani waxyaaba idinka qosliya. So guys, maanta waxaan rabaa inaan yani maalinteeda hadeer waxa weeyaan adoo saan hore idinku sheegay waa 12-kii ilaa iyo maxaa idin dhahay berri, yani intaan ka seexanay ilaa iyo berri videogan u soconayaa if Allah say. Calaa kulli xaal waad ujeedaan hadeer waxaan ku suganahay qolkaygii wada buniga ahaa, albaabka, sariirta. Laakiin gurigan hadeer ku suganahay, yacni banaanka marka laga arko aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Hoosaa idinka tusaa. Kolka horeysa yani balakoonka ayaan taagnaa. Banaanka yacni marka laga arko aad ayuu qurux badan yahay, laakiin gudaha xitaa wuu qurux badan yahay, laakiin midabka buniga ah ayaan necbahay aniga. Guriga horeen degnayn dhowr video ayaan kusoo duubay, laga yaaba inaad daawateen. Yacni wuxuu ahaa mid guri yaroo maxaa idin dhahay dee rinjigiisu cadaan yahay. Maxaa la dhihi jiray kii kaleetana, sariirta waa cadaan, armaajada waa cadaan, everything waa cadaan. Halkan laftirkeeda waxaan ku dhahay qasri qasri ayay u egtahay, waaban jeclahay gurigan laftirkeeda. Saad hore ugu soo aragteen, maxaa la dhihi jiray, qooley iyo maxaa la dhihi jiray timsaax. Okay, haddeer waa isdiyaarinaya, dharkaas kasoo bedelay si aan u tukado. Kula waxaan xirnaa surwaal shaar, yacni kii aan ku jiifay. Haddeer waxaan xirtay cabaayad dheer si aan u tukado salaadii duhur. Haddeerna waad ujeedaan, waa tukanayaa, waan buubsinayaa, ya waan buubsinaya. Markaan idin leeyahay yani qaar ayaan yani waan jarjaray videoga, waa jarjaray. Hamoodin intaan yani maxaan dhahay rukuuc ka hor inaan sujuuday. Marka dharkii ayaan laba xirtay, haddeer waa laba seexanaa. Ina maryahe aynu wada quurino. Qolkaygaan galay, waad ujeedaan hadeer waxaa idin dhahay cadceedda meeshay ka muuqato waa inaan daa xirtaa, meesha dhan mugdi u bedelaa. Haa, waad ujeedaan, maa hore idinku sheegay sariirta iyo armaajada waa buni, buni ayaa idin dhahay. Alla necbiyaa midabkan Allah. So guys, hadeer waa seexanayaa, waa inoo 3da.
3 hours later.
Wayna ka isku soo laabasho wacan, waa isku soo laabanay. Oo ujeedaan aniga markaan hurdada kasoo tuuso kadib si walban hurdada ka dhargo, saacad ayaan sariirta saarnaadaa, bidiga bidixaa fiiriyaa, midigaa fiiriyaa, waa yar fuursadaa, waa yaabaysaan idin dhahay. Haddaad ilama tihiin bal commentiga igu soo sheega. Waa ujeedaan hadeera waan soo weysaystay, kadib waan tukanayaa. Kadib salaada ka bacdi maxaa laga rabaa? Hee, waa inaan jikada yar gaadhaa, aan eedaday caawiyaa maahano. Hawaa kaa waad ujeedaan hadeer jikada ayaan u socdaa, eedan yar caawinayaa. Mararka qaarna waan ka yara xaraabeystaa. Midaasna waa caadadayda. Haddii aan soomanaya, haddii kale waa inaan talaajada furaa, haddii kale imaba noqonayso. Koobaa soo qaatay, hadeer ujeedaan biyaan shubanaya, eedan ka yara naxinay. Suga fiiriya, waxaa ku dhahayaa biya cabaya, biya cabaya. Wallah way xanaaqday, malqaad ayay soo qaadatay, way igu soo socotay. Waxaan ku dhahay video ayaan duubayaa, ma oga ka sheekeeya, prank xitaa waa lagu samayn karaa, yaa caadi ma aha. Ya hadeerna waad ujeedaan waxay igu dhahday mulukhiya iisoo dhiib. Mulukhiya ma garanaysaan? Ma garanaysaan dee kolley adan waad ujeedaan. Hadeer waa yara caawinayaa, mindiyaa waxay u baahataba waa siinaa. Kadibna qolkayga kasoo laabanaa, qur-aanka qaadanaa, balakoonka u yara baxayaa, oo soo akhrisanaa. Ani mar walba waxaan jeclahay inaan balakoonka ku akhristo. Waxaa idin dhahay haddii aan codkayga kor u dalacana waa yaabaysaan, wax iga Cod macaan markaan Qur-aanka akhrisanayo anigaa isku qoray.
A few moments later.
Kadib Qur-aankii waa yara dhameeyey, waxaa akhristay adoon dhowr suuradood, wax badanna ma ahay. Afarkii ayaa 10 daqiiqa ka harsan, waa inaan ii dacaawiyaa aan jikada ku laabtaa. Waad ujeedaan hadeer kalluunkii ayaan sameynaynaa, bariis ayaa la kariyey, bariiskii waa diyaarsan yahay, saladkii waa diyaarsan yahay, mulukhiyo wixii aadan tusayn waa diyaar, everything. Waa soo afurnay, koobkaygii shaaha soo qaatay, waa soo fadhiistay. Shaaha badh ayuu marayaa, waa in la karsadaa shaaha. Wax iga shaaha jecel wala waaye, iyo Nescafe iyo bun iyo afaarahaas waxaa dhahay waad yaabaysaan. Haddana waxaa la joogaa waqtigii taraawiixda. Markii maxaa la dhahay corona ayaa jira la dhahay, waxaan islahayn bas waad ka raysanaysaan. Maxaa la dhihi jiray, taraawiixda qasab baa lagu kaxayn jiray. Eegan waxaa la bilaabay in xaafadan ku tukano. Haye, hadeer waqtigii suxuurta la joogaa, waad ujeedeen. Waxaan diyaariyey, maxaa la dhihi jiray, beer ayaa kariyey. Halkan waxaad ku aragtaan ukun xabuub lagu kariyey, wax ka macaan wala waayo. Ani kan ma karin, been idin sheegi maayo, waxaa karisay Arwa. Ani intan kaleeta ayaan kariyey, barandhada, ukunta, waxyaabahan kale diyaarsan ayaan kariyey. Suxuurta kadib waan tukaday, taleefonkayga usoo laabtay, waxyaaba qaar ayaan soo download garaysanaya, sababtoo ah qolkayga wifi-ga kuma shaqeynayo. Oo kaa waad ujeedaan hadeer qolkayga iska yara fadhiisanaa, waxaan soo download garaystay ayaan daawanaa. Hadeer maxaa la joogaa? Waqtigii hordada. Maxaa idin dhihi lahaa? N n n n bye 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 bye.